Dabayl qaybtana qaybta saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida waa cala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil ayaad maqli doontaan iyo telefoonada barnaamijka dhacdooyinka caalamka weeye. Fari kama qodna wararka waaweyn ee xiisaha badan ee aan ku bilaabo dabashan qalin soonka ugu horeysay waa 7dii bishii Janaayo 2025. Dowladda dalka Yaman ka jirta ayaa waxay ku dhawaaqday inay weerar ku qaaday markab dagaal uu leeyahay Mareykanku. Goor dhaweed war ay soo saartay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in gantaal iyo drone iswata ay la eegteen mar kale markabka Mareykanka xambaaraha guud ee USS Harry Truman, kaasoo tuurta ku rita boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Afhayeenka Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Yaman iyo gantaalahooda iyo droonkoodu aysan ka caaganayn inay cadowga caabiyaan. Waxa uu sheegay in USS Harry Truman uu noqon doono mid gebi ahaanba xadgudubyada uu ka wado, ay yidhahdeen, qeybta waqooyi ee Badda Cas ay la kulmi doono weerarada. TV-ga Almasiira ayaa markii dambe uu afhayeenku shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in Maraykanku uu yahay cadowgooda labaad iyo kooda saddexaad marka laga hadlayo, ayuu yidhi, howlgalka ay kula jiraan Israa'iil. Wuxuuna sheegay in beegsiga uu yahay bartilmaameed sii socda, kaasoo aan haba yaraatay istaagi doonin tan iyo inta rasaasta laga joojinayo, ayuu yidhi, maamulka Falastiin iyo dhulka Falastiin ee Qase. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa qir iyo qir isku ah sida muuqata, waxayna xaaladoodu u muuqataa marmar ka dambeysa mid sii xumaanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay duqeyn aada u xoogan ay ka geysatay dhowr meelood oo ay ugu yeedhay in ay marba marka ka dambeysa ay noqon doonto kuwo ay ku tumaatido si aada u xoogan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida dhadawashana qiimaha leh, dowladda Faransiiska madaxweynaha Macron ama Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wadamada gobolka saaxilka ku yaala uu weli ka sugayo mahadcelin ku saabsan in goboladooda aysan gacanta ku dhigin ururka argixisada ee ISI, sidaa daraaddeedna uu u arko, ayuu yidhi, inay ku abaaldhaceen. Waxa uu sheegay weli inuu sugayo mahadcelintoodii, islamarkaana ay kala daaheen. Isagoo ka jawaabayay su-aal toosa oo wariye ka kale uu weydiiyey, islamarkaana uu ku yidhi: "Waa laydinka soo eriyey soomaha Afrika qeybteeda galbeed, sidaa daraaddeed waxaad noqoteen soomaha kuwo markaasi la-aad ah oo aan meel laba joogin," ayuu yidhi. "Waxaan u malaynaya," ayuu yidhi, "inayna ilaaween, laakiin taas waa iska caadi," ayuu yidhi, "way dhacdaa mararka qaarkood, waxaana imaan doonaa waqti," ayuu yidhi, "ayna xasuustaan," ayuu yidhi. Laakiinse waxa uu sheegay in wadankiisa si aada xun aan loo gelin marka laga hadlayo, ayuu yidhi, in laga soo saaray wadamo dhowra. Wadamada Mali, Niger iyo Burkina Faso iyo wadanka Chad ayaa wadankaasi laga eriyey. Wadamada galbeedka Afrika ayaa ku tilmaamay in wadankaasi uu ahaa wadan markaasi aada iyo aada quduuc u ah oo doonayay dhaqaalahooda keliya inuu labaliqo, sidaa daraaddeedna iska buriyeen isla markaan iska fogeeyeen. Faransiiska ayaa hadeerta waxa uu qudareynaya in uu Soomaaliya maxmiyad geliyo, waana kaadiriinta waaweyn ee gadaal ka taagan heshiisyada markaasi iyo sidoo kale baaqyadii kasoo baxay magaalada Ankara, iyo sidoo kale inuu diyaariyo ciidamo aada u xoog badan oo ay leedahay dowladda Ethiopia. Arrintaas ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya weli ay sii waday falliwaali aada u xoogan. Dhowaana waa tii uu hadlay islamarkaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee maamulka Somaliland in aysan iyagu aysan cadaabta u geli doonin aqoonsiga, taasoo dad badan soo jiidatay kadib markii uu sheegay inuusan dhulkooda ku bedela doonin. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay durbadooda ka xidhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muqdisho, oo ayagu la ogaaday keliya waxa ay diidanayeen inay ahayd saxiixii Muuse Biixi, balse aysan difaacaynin dalka iyo dadka, diinta iyo dhulka. Gaanka gaandurada dhan dabashada qiimaha leh, Ingiriiska iyo Maraykanku qir iyo qir ayay isku yihiin. Labada dali waxa ay isku khilaafsan yihiin waxa uu sameynayo ninka falliwaalida qaba, fudaydka aadka u xooganna uu saameeyey, aadkana u gala badaha uusan lahayn. Wadamada ayuu toos u farageliyaa, waana ninta dhahay oo dhaqaale aada u xoogan halay. Wax allaale wuxuu doono ayuu bartiisa Twitterka isagu iskaba leeyahay kusoo qora. Elon Musk waxa uu weerar aada u xoogan uu ku hayay xisbiga Labourka dalka Britain, wuxuuna ugu baaqay dalka Maraykanka inuu xoreeyo Ingiriisku. Ingiriiska waa inay xoreeyaan Maraykanka, oo ula jeeday in dowladda Donald Trump ee kakani ay xoreyso oo ay farageliso wadankaasi. Dowladda dalka UK ayaa aada uga cadhootay ficilkaasi, waxayna ku khasbanaatay inay u wacdo safiirka u fadhiya magaalada London dalka Maraykanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in la weydiiyey su-aalo aada u xoogan oo ku saabsan waxa uu sameynaya maalqabeenka muwaadinka iyo sidoo kale mas-uul hadeerta dowladda ka tirsan. Ninkani maaha qof hadeerta iska madax bannaan, ayaa laga soo xigtay dowladda Britain, taasoo dowladuhu inta badan qof iska madax bannaan ama weriye ah dalalka kuma ciqaabaan, dhibna uma geystaan. Hase yeeshee ninkani maanta waxa uu madax ka yahay waaxda dhinaca tayeynta iyo kor u qaadista awoodda ee dalka Maraykanka ee xukuumadda madaxweyne Donald Trump, hay-ad cusub la sameeyey. Sida ay wararku ay sheegayaan, safiirka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ka xun yihiin waxyaalaha halkaasi ka dhacay, laakiinse tafaasiil dheeraada kama uusan bixin. Si kastaba ha noqotee, sida ay sheegaysa dowladda dalka Britain, wasaaradda arrimaha dibadda Ed Davey waxa uu yidhi dadka gebi ahaanba waxa ay aad u yaqaanaan una arkaan habdhaqanada uu ku dhaqmay Elon Musk iyo sida uu dalalka qaarkood uu dalaq soo yidhaahdo iyo inuu dimuqraadiyadda khatar aad u xoogan mararka qaarkood uu ku yahay. Sidaa daraaddeed maaha taasi wax laga aqbalayo Ingiriiska gudihiisa, ayuu sheegay. Ninkan ayaa weeraro afkaa ku qaaday dowladda Labourka ee ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo wadankaasi, oo ku sheegay in ay tahay dowlad fadhiida iyo sidoo kale mid dadka dalka Britain oo dhan ay u afduuban tahay. Dhinaca kalena wuxuu weerar dhinaca afku aada u xoogan uu ku qaaday ninka hogaamiye xisbiga Conservative-ka ah, wuxuuna sheegay in si xisbiga Conservative-ka ugu guuleysto doorashooyinka soo socda in ninkaasi meesha laga kaxeeyo oo meesha laga wado. Waa su warka u dhigay. Si kastay noqotaba, haddana weli ma cadda, ayaa layidhi, Wax muujinaya in ay ka noqonayo aragtidiisa ku saabsan ninkan ayaa weli wuxuu sii wadaa mar mar ka dambaysa dhowr arrimood oo aada u xoogan oo markaasi oo weeraa oo dhinaca afka ah oo uu ku hayo dowladda dalkaasi Britain. Dhowr dhal ayuuna ku sameeyey faragelino aad u waaweyn. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Suudaanna waxaa la sheegay in dhibaatada aadka u xoogan ee ka taagan weli ay sii darsanayso, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay inay tahay dalka ugu horreeyey ee sanadkan 2025 lagu sifeeyey inay ka taagan tahay macaluul. Dalkan oo ay burburiyeen dhinacyo, islamarkaana ay xaaladda wadankaasi ay ku loolamayaan laba nin oo markaasi si aada u xoogan macquulaadka oo dhan ugu xadgudbay, oo ay ka mid tahay inay dadkooda ay xuquuqdoodii ku tumanayaan, ayaa lagu sheegay inay sii socoto. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba Qaramada Midoobay ay aragto calaamadaha nafaqadarrada ee carruurta ka muuqda iyo sidoo kale dacdarrada halkaasi ka taagan xilli ay yidhaahdeen. Sidoo kalena wadanka oo dhan ay ka jirto qaxoonti gudaha ku barakacay iyo kuwo kale wadamada dariska u kala cararay, sida dhinaca koonfurta Suudaan iyo weliba wadanka Jaad. Waxay sheegeen in dhibaatooyinka dadka reer Suudaan ay la kulmayaan ay tahay mid marba marka dambaysa argagax leh. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in hadeer loo baahan yahay in laga howlgalo si loo joojiyo nafaqadarrada carruurta tartarabka u dhimanaya xilli macluushu ay sii socoto. Dalka Moldovana waxaa la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan oo dhinaca markay noqoto ayaa la korontada iyo isgaarsiinta. Ilaa iyo 51,000 oo qoys ayaa la aaminsan yahay inay korontadu ka maqan tahay, islamarkaana ay wajahayaan qabow aada u daran, kadib markii la sheegay in dalka Moldova uu ka dhacay afgembi dadban oo dalalka reer galbeedku ay ka dameeyeen, dabadeedna ay dalka Russia go'aansadeen in ay joojiyaan gaaskii subsidiga ay sii jireen ama jeerdhaafka lahaa. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin la ogaaday. 51,000 oo qof ayaa la saxariiraya ayaa la qabo aada u daran, kadib markii wadankaas markii hore lagaga dhawaaqay in ay ku guuleysatay talada kooxdii taageersaneed Ruushka, laakiin dalalka reer galbeedka markii dambe natiijada ay dhalan rogeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay in doorashadii la dhacay ay tahay mid ay dalalka reer galbeedku ay mar walba ay been ku sheegaan marka ay ka hadlayaan inay iyagu yihiin habdhaqan ilaaliya xuquuq insaan iyo waxyaalo lamid ah, iyo sidoo kale doorasho markaasi madax bannaan. Wararka wacalaha dhinaca darasada qaybta afraad qitay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa.